Suldaan Daakir Xasan Khaliif warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ku baaqay inay Soomaalidu joojiso takoor uu sheegay inay ku hayaan beelaha la haybsooco. Waxaanu tilmaamay asal ahaan halka uu ka yimid takoorka lagu sameeyo beelahaasi iyo waxyaabaha lagu joojin karo.
Takoorka iyo tacadiyadda dadka ka mid ah ummadda Soomaaliyeed loo kaco, qadiyadani kuma koobna Somaliland qura, bal iska daaya, Soomaali oo dhan bay ka dhacdaa. Waana arrin loo baahan yahay inay Soomaali meel kastaba ay joogto inay ka midowdo oo ay runtii si midnimo leh arrinkan si looga hortegi lahaa oo loo tirtiri lahaa, iyadoo Ilaahayna la kaashanaya subxaanahu wa tacaala ayaa muhiim ah. Somaliland waxaa ku jira dad runtii aad u qiimo badan oo qadiyadan ka dhidhiya oo ka hadlay. Waxaa ka mid ah Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdilaahi, Abwaan Shaacir Yuusuf Shaacir, oo ah runtii ninaan halkan aad iyo aad uga hambalyeenayo, hadday diin tahay iyo hadday cadaalad darro tahayba intaba ka hadla. Allahna ha ka abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan u arkaa qadiyadan takoorka ee runtii in badan ku soo noqotay shaashadda ama ummaddu ka hadlayso, arrinka lagu cirib tiri karaa ama laga hortegi karaa inay tahay awood dowladeed ama madaxweyne u quma oo runtii si cadaalad ay ku jirto ugu quma inay arrinkan ku tirtiri karo. Takoorku wax sahlan maaha, waa arrin runtii la odhan karo arrin dhaawacay bulsho dhan weeye, laguna eedayn kari maayo ummadda hadda jirta ee waxaan wax soo jiray muddo fara badan weeye. Haddii cid loo qabsado, isticmaarkii ayaa loo qabsan karaa iyo wixii ka horreeyey oo arrimahan sababay oo aad iyo aad ula dagaalami jiray dadka xirfadda leh ee aqoonta leh ee ummadda ugu horeeya, runtiina ka hor keeni jiray bulshada, cadaadin jirayna. Marka waxaan leeyahay arrinkan aan ka midowno sidii aan u cirib tiri lahayn.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u soo jeediyey inuu fidiyo gogol lagu suulinayo takoorka lagu sameeyo beelaha uu suldaanka u yahay.
Anigoo ku hadlaya ummaddan afkooda, waxaa arrinkaa runtii maanta tirtiri kara madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii aan u arko maadaama uu yahay madaxweyne Soomaali meel kastaba ay joogto, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliyaba, qadiyaddeeda in badan ka dhiidhiyey oo si cadaalad leh uga hadlay oo jecel Soomaali, inuu arrinkana gogol fidiyo. Waayo arrinkana ummadda qaar ama bulshada lagula kaco waa dhibay, Soomaalina way garanaysaa. Madaxweynahana waxaan baaq ugu dirayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaali gogol fidiyo oo arrinkaas sidii laga hadli lahaa oo lagu tirtiri lahaa uu ka shaqeeyo. Waxa weeyaan madaxweyne runtaan u aragno inuu maanta awood u leeyahay, maadaama awood u yeeshay inuu Soomaali isu keeno, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Soomaaliya wada hadalsiiyo, inuu arrinkana u qumi karayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in arrinkaa isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka dulqaado. Roolkii culimmaduna runtii waa maqan yahay. Waxaan u arkaa culimmada roolkoodii nadwooyinka ma qabtaan oo si meese jamaaci ugama hadlaan. Culimmada roolkoodii meesha kuma jiro. Waxaanu jecelnahay inay culimmadu ka hadasho oo ummadda uga digto, qorayaashu ay ka qoraan, abwaanadu ay ka hadlaan, jaamacadaha runtii lagu qabto lagjaro, arrinkan si jamaaciya looga hadlo oo ummadda looga digo, say ummaddu u sinaato, ummaddu walaal u noqoto. Waxaa iman kale cadaalad daro. Cadaalad daraduna waxay keentaa waxa weeyaan dulmi, dulmiguna wuxuu keenaa waa ciribtir weeyaan. Ummaddana dhibaatada ugu weyn haysataa waa arrinkaas ayaan u arkaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.